Saaxib almaada aw almaadi waa inuusan qofku, haddaad muthaqaf tahay, u noolow mabaadi, ha u noolaan maado. Maado maxay tahay? Maado waxaa la yidhahdaa waxyaalaha la taaban karo oo dhan, ama waxyaalaha qofku maalan xoolihiisa, magacyadiisa, waxyaalahaas waxa uu rabo oo dhan. Qofku waa inuusan qofku u nool qof maado u nool, see xoolo u heshaa, see magac u heshaa, see. Laakiin mabaadi'du waa waxa aad aaminsan tahay. Tusaalaan idin siinaya hadda taagan dagaalkan Qase ka socda, Muslim iyo gaala ishaya marka lasoo ururiya, sooma? Haddana labada reer oo deriska abaa ishaya. Marka qiimeynta marna daakhiliga internalka laga sameeyo, marna banaankeeda laga sameeyo, furuuq baa kusoo baxaysa. Marka koobaad, labadan qolo iyagoo kala awood badan oo kala xoog badan oo dowladdan intaa la oga awoodda intaa la eg haysata, iyo nimankan kooban oo 30 iyo dhowrka sano xisaarka uu kusoo, maxaan ku rahdaayey, dhulkoodii lagu haystay oo la go'doomiyey 9 bilood ayaa ilaa iyo hadda guusha waxaa leh dadkii faraha marnaa. Waxaad arkaysaa dadka 30 iyo dhowrka kun, 40-ka kun dadka ku dhow laga dilay, boqolka kun iyo ziyaado laga dhaawacay, ilaa iyo hadda inaysan guryahoodii ka tegin. 10 qof reer ka kooban baa sideed laga dilaya, labadii kalaa jooga. Waa maxay? Saaxibulmabaadi, soo maaha? Kuwan kale saaxibulmabaadi maaha, yalcanu bacduhum bacda, soo ma fahmin? Bal waa laga yaabaa mabaadidooda inay ku taagan yihiin, laakiin labada mabaadi markay isduqeeyaan in midda Ilaahay u dhow ay haynayso. Laakiin caalamka kale fiiri oo inagu aan ku jirno, dadkii kale oo mabaadida Ilaahay ka fog aaminsanaa waxay yidhaahdeen: annagu walaalahaya waa taageeraynaa, naf iyo maal iyo wax allaale waxay u baahan yihiinna waan siinaynaa, laakiin idinku waxba ma siin kartaan, bal kama hadli kartaan. Bilaahi caleyk, ka war gabadhani haddii gabadhan ku qanciso walaashaa waan dilayaa, waan garaacayaa, soo ma fahmin? Walaashayna waa ii hiilinaysaa, laakiin adiga walaashaa xataa kama hadli karto. Waay, maxaan uga hadli waaya? Hataa ugu yaraan caalamulislaami oo dhan way daawanayaan sidii lo-daan, soo maaragtay, iyagoo boqolaal ah intii uu soo weeraro shabeel yar oo miskiina ama haramcad intuu soo weeraro, inta kale ay daawanayaan. Maxay kutusaysaa marka? Saaxibulmabaadi'na halkaabaad ka muqaaranayn kartaa iyo isbarbardhig ka samayn kartaa. Saaxibulmaadina waxaad ka samayn kartaa dhaqanka aan maanta ku sugannahay caalamulislaami inaan nahay. Ceeb bayna ku tahay waxa dhacaya runtii. Waxay u baahan tahay marka inaan dadka muthaqafiinta ahi ay wacyiga wax ka bedelaan. Waayo baa laygu qancin karaa walaalka walaalkay hadduu ka roonaado iyo hadduusan ka roonaanba, anigu waan kayga waan support garaynaya, laakiin adigu far uma nuuxin kartid, bal ma taageeri kartid. Hadaa ceyb. Yuwaafiqu xayaatahu kullaha cala alqiyam alislaamiya. Qof muthaqafaa tahay, xil kalaa ku saaran. Adiga iyo baalashlaha iyo geeljiruhu isku dhaqan ma noqon kartaan. Bedel, waa inaad change samaysaa, waa inaad isku samaysaa inaad waxa aad u taagan tahay, waa in aad qabyaaladda, cudurrada mujtamaca, maxaan ku irahda, waxyaalaha iimaanka kharibay, waxyaalaha kulli waa inaad nadiif ka tahay. Waa inaad mustawahaaga aqooneed iyo ay wada socdaan maxay mustawahaaga fikir. Waa inaadan noqon qof la aragti ah midka laa yaktub walaa yaqra. Haddii kale waxa isweydiin leh oo dee aqoontu maxay ku tartay haddaad isku fikir tahay adiga iyo kii dee aan waxba ogeyn. Waxaa ka mid ah inuu qofku diintiisana barto, daacina uu ku noqdo. Muthaqaf baa tahay, xilka ku saaran ummadda gaarsii. Waxaa ka mid ah diintiisa inuu wax allaale iyo waxa uu haysto ee qofka caamiga ah haysan, oo maal ah, oo nafs ah, oo jaah ah, oo waqti ah, oo khibrad ah, oo farsamo ah, oo maxaaro ah. Waxaa tahay iclaami, waxaa tahay, maxaan ku rahdaa, qof programming ah, waxaa tahay qof saxaafadda ku fiican, waxaa tahay qof shareecada diinta ku fiican, waxaa tahay qof, maxaan ku rahdaa, financiga iyo accountantiga ku fiican, waxaa tahay qof khibrad kale leh. Uga faa'iiday diinta. Kulli way u baahan tahay diintu. Intaba soo uma baahna? Intaba way u baahan tahay. Adigu ku maalgasho, awood ba Alla ku siiyey. Shardi maaha innagoo dhan inaan wada noqono Saxiixulbukhaari iyo tafsiir wada akhrino, waa laga yaaba inay inoo suurageli karin, laakiin waxaa shardi ah innaga oo dhan Saxiixulbukhaari iyo tafsiir sidii ummadda loogu akhrin lahaa inaan ka shaqayno, qof walbana uu qeybtiisa ka qaato.
Dadaalka wadaad hebel uu bixinayana wax waad ku darsan kartaa, laakiin ogow haddaad dusha ka daawato oo aad tidhaahdo de dushaasaan kala soconayaa wadaado hadda khayr Allah ku siiyo. Haddaan sheeko kaftana idiin dhexgeliyo, waxay yidhahdaan Soomaalidu, anugu kolley goobjoog kama ahayne, waxaa la isu guuriyey Dabagaale iyo Abeeso. Ma aqaan anugu ciddii shiikh ka ahayd. Markaasaa waxaa la yidhi abeesada godkeediiba gashay, waxay tihi dee Dabagaallow soo gal. Abeeso yidhi dusha aan iska qabno, dushaana sare godkaa kuguma soo geli karee. Haddii marka dee bahasha ay noqoto diinta dee geed sarabwaabkaas aad tidhaahdid diinay anugu waxba badan juhdi bixin maayehe dushaa sare, dee guurkaas Dabagaalaha iyo abeesada dhex maray waxba kama duwana. Marka waxay u baahan tahay in bahasha hoos loogu daadego, aqoonta iyo thaqaafada iyo takhasusaadka iyo mahaarada iyo khibradduna ay shaqayso. Waxaa ka mid ah qofku inuu la noolaado, uusan maxalli noqon. Kow, waa inuusan anaani noqon. Anaani muxuu yahay? Naftayda keliya. Laba, waa inuusan maxalli noqon. Magaaladan yar aad ku nooshahay iyo gobolkan yar iyo maxaan ku rahdaye Soomaalidan yar iyo waxan yar xilka kaa saaran waad gudan, laakiin intaa waa inayn maskaxdaada ku koobnaan. Muthaqaf baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, waa inaad u fakartaa umma islaamiya, waa inaad u fakartaa dunidan China iyo Maraykan iyo Ruush. Adaa lagaa rabaa diinta inaad gaarsiiso. Sidii shalay dad adiga kula mida ay u gaarsiiyeen ayaa maantana adiga lagaa rabaa. Rag ahaw, dumar ahaw, yarow, weynow, masaladaasi ma kala lahan, waayo intaba waa lasoo tadbiiqiye, waa la ogaaday. Ayib, waa inaad una noolaataa an yaxyaa maca khashyati illaahi wa khawfihi fi kulli axwaalih. Qof aqoon laa tahay, adiga iyo caamiga Ilaahay si idinla xisaabtami maya. Markuu ka hadlayay reer Banu Israa'iil, Ilaahay waxa uu yidhi: wataraa kathiira minhum yusaaricuuna fi lithmi waalcudwaani waaklihim asuxt labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Markaasaa culimadii laga hadlay iyo dadkii aqoonta lahaa: lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru can qowlihim alithma waaklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Idan hunaaka farqun bayna alsanaacati waalcamal. Sanaaca iyo camal keebaa khaasan? Khaaska keesii ah? Sanaacada. Camalku waa shaqo kastoo la qabto, laakiin sanaacadu waa shaqo farsamo iyo xirfad iyo hal abuurnimo ay la socoto. Culimmadii waxay qabanayeen sanaaca laga cabiray, laakiin camal baa laga cabiray qofka caamigaa shaqadu qabanaya. Idan adiga sida lagula xisaabtamayo iyo xilka ku saaran iyo cabsida la rabo inay ku gasho iyo nolosha iyo cabsida iyo adduunka intaa nooshahay, qaabka aad Ilaahay ula dhaqmaysaay way ka duwan tahay qofka caamiga, iyadoo mid walba xil iyo mas-uuliyad ay saaran tahay. Raqamka u dambeeya waa inaad u diyaar garowdaa an yastacida nafsah limulaaqaati khaaliqiha waalmuxaasabati amaama. Naftiisa qofka muthaqafka waa inuu u diyaariyaa intuu adduunka joogo inuu maskaxda iyo maanka ku hayo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ula kulmi lahaa, oo aad ka fakartaa. Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allaahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Waxaa laga yaaba qofkii, muxuu yahay nebigu, aan jeclayn inay Ilaahay is arkaan qiyaamo, uu leeyahay niyo waan iska noolaado adduunkayga aan iska joogo oo Ilaahu haydilna, Ilaahu aanan dhimano. Maaha geerida inaad degdegsanayso, laakiin aadanba jeclayn Ilaah iyo aakhiro iyo xisaab iyo inaad isdhaafiso. Ilaahayna qofkaas isna ma rabo inuu la kulmo, laakiin wuu ku khasban yahay inuu la kulmo, soo maha? Laakiin qofka jecel oo Ilaahay xiise u qaba inuu arko, oo Ilaahay ku faraxsan inuu xisaabtiisa ku baaso, oo Ilaahay jecel jannadiisa, noloshu waa iska fiicantahay. Dee qofna geeri Ilaahu ii keen ma leh, laakiin waa si kalaa loo cabirayaa. Ilaahayna wuu jecel yahay inuu addoonkiisa la kulmo oo u yimaado. Taasaa markaa la rabaa inaad u diyaar garowdo, waana ka duwan tahay qofka caamiga ah. Maxay tirahdaa Soomaalidu? Libaax nimaan aqoon baa lax ka rita, soo maha? Qofka yaqaana hadduu usoo dhaco lax ka qaato, muxuu leeyahay? Khayr weeye inta haddaad igaga tagto. Laakiin midaan garanayn waxaa laga yaabaa intuu u laboodo saddex ku dhufto oo libaax uu yahabo iskaga tago, is yidhaahdo warniyow kan miyuu maxaa ka khaldan? Wayna dhacdaa ficlan, soo ma fahmin? Idan qofka Ilaahay yaqaana ayaa cabsidu ku badan tahay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Laakiin haddaad aragto qof Ilaahay ku dhiiran oo waxa uu ka xarimay iyo waxa uu diidan yahay Ilaahay si calana u samaynaya, public.
Usoo bandhigaya dunuubtu Ilaahay ka galo waa jaahil aan Ilaahay waxba ka aqoon. Soo fahmin? Ilaahay ayaan waxba ka aqoon. Hadduu yaqaano Ilaahay subxaana wa tacaala, saa uguma dhiirideen macaasida iyo dunuubtu Ilaahay ka gelayo. Waayo, Nabigu muxuu yihi sal Allahu alayh wasalam? Waxa uu Ilaahay ugu necab yahay, dadka Ilaahay ugu necab yahay, waxaa ka mid a dadka intay dembi galaan dembigooda ku faana. Oo se ugu faani karaa hadduu qofku social mediaha soo dhigo isagoo dembi galay, ka waran? Qofka dad dhacay ama qof dilay oo is soo bandhigay, ka waran, oo millions qof ay daawanayaan? Qofka intuu gabar yaroo miskiina xoogay haddana social mediaha soo dhigay, ka waran? Qofka intuu, maxaan ku idhaahdaayey, xoolo dad dhacay oo xaday haddana soo dhigaya, ka waran, ku faanaya? Soo mujaahara maaha? Gabadha ama wiilka intuu isqaawiyey suuqa haddana soo dhigaya oo nicamkii iyo barwaaqadii haddana public dhigaya, soo ma reerka intay is aroosteen oo, maxaan ku rahda, xafladoodii iyagoo qaaqaawan mujtamac. Subxaanaka yaa casiis, billahi calayhim fiiri waxaa ilaa hada alxad. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu ummati, nabi sal ly slam, mucaafa ila almujaahiruun, ila almujaahiriin. Dadka Ilaahay wuu iska cafiyayaa dunuubta ka gala, laakiin qolo maya. Yaa ka mid ah? Dadka intay dembi ku galaan ku faana oo la soo bandhigo aan qarsan. Waxay ahayd qofku hadduu dembi galo inuu indhaha hoosu rogo oo yidhahdo: "Ilaahu, waa qaldamay, cafi." Laakiin ma ahayn qofku inuu sida maanta dhacaysaa dee aad kulli wada garanaysaan la yeelo.